Kii xujeeyey waa galmax.
Saas waay. Ani microfonka hal nabar ii dhib.
Halkan oo ah deegaanka Kurshaale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidaas oo kale xubno mas'uuliyiin ah oo ka socda maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa socdaal maalmihii aynu ka soo gudubnay waxa uu ku maraya deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolkan. Socdaalkiisana waxa uu la xiriiraa dardargelinta diyaargarowga iyo sidaas oo kale abaabulka ciidan ee howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee gabaadka ka dhiganayo deegaano dhaca gobolkan. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo qayb ka ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa halkan oo ah deegaanka Kurshaale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ku diyaariyey kumanaan ka tirsan ciidanka xaqudirirka deegaanka.
Iyaga shacabkaana diidu haya qoryaha hubkaanayna ku celiyaan, qoryahaas hortiisa taagan ay ku celiyaan. Waxaa laga rabaa marka weligeedna lama soo bandhigin, haddana waa kanaa, intiisa badanna waa maqan tahay. Cudurdaar waxaan ka cudur daaraynaa guddoomiyaha wuxuu amray in maxay ahaaday muddo kooban 2 biri gudahood in dadka loo soo bandhigo. Dadku waa cudur, inta badan waa cudur daarteen, qaarna difaacay jiraan, qaarna waxay jiraan waas marka waa imaan waayeen. Haddii aadna sii karto guddoomiye waqti xoogaa intaa ka badan walax kale aad arki lahayd, laakiin hadda intaanay dhaafi weyse.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ciidamadan halkan kula hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwii markaasi argagixisada ka nadiifin lahaa goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan ee dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, xilliganna diyaargarow iyo abaabul xooggan uu markaasi ciidamadan ka muuqdo.
Mar walbana difaac ayay ku jireen. Waxa hadda abaabulka la wadana waxa waaye oo kaliya ah in la sii xoojiyo inuu wax yacni khawaarijta aysan maaragtay fursad u helin inay ka soo tallaabto deegaankan, ka soo bilaaw Muka Dheere, Yaaqa, ee Farbarako, Allahu almustacaan, meesha la yidhaahdo Farbarako, waa meesha la yidhaahdo Xiltirow, Xaambe, ee maxaan ku dhihaa Warciis waa laga horreeya, Xiltirow, Xaambe ilaa Masaale, Jidow iyo Jameecayaal, ilaa maxaan ku dhihi lahaa Gaaleef, ilaa Warciise. Khawaarij inaysan meeshaas ka soo tillaabin, kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaanaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonayaa. Abaabulka la wado waa kaas. Deegaanka xorta ahay ayaa mar lamaad la sii adkaynayaa, waa loogu sii dhowaanayaa.
Gobolka Shabeellada Dhexe xilligan waxaa ka soconaya abaabul iyo diyaargarow xooggan oo ka dhana argagixisada, waxaana muuqanaysa howlgalka duufaanta aamusan in mar kale halkan uu ka curtay waayihii argagixisada ee gobolkanna markaas uu soo idlaaday. Sakariya Qaasim Bagax, gobolka Shabeellada Dhexe.